Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniin ah, 30-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaalla u dhexeeya kooxo ay kala taageerayaan Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka socda waqooyiga Siiriya. Haddaba iska hor imaadyadan ma sababi karaan isku dhac dhex mara ciidamada Turkiga iyo Maraykanka oo ah laba wadan oo ka tirsan NATO? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo si cad u sheegtay inay qorshaynayso inay disho hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti. Iiraan oo si adag uga digtay qorshe kasta oo lagu damacsan yahay in lagu kala qaybiyo waddanka Siiriya, islamarkaana Israa'iil waxay uga digtay weerarada ay ku hayso waddankaasi. Dhanka Qasana, militariga Israa'iil ayaa isku diyaarinaya in ay ballaariyaan howlgallada ay wadaan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu saakay ilaa iyo maanta sida ay tahay. Booliiska Kenya oo kala eriyey dibadbaxyo magaalada Nairobi ku mudaharaadayay, kuwaasi oo ka hadlaya kana soo horjeeda dad dowladda dhaliilsan oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dhibactiba Cadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka ugu dambeeya ee Gaza xilligan naga soo gaaraya.
Ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inay damacsan yihiin inay sii xoojiyaan weerarkooda militari ee ka socda marinka Gaza, iyaga oo kordhinaya duulaanka ay ka wadeen in ka badan 14-ka bilood. Shabakada wararka ee Israa'iil ee Walla ayaa soo xigatay ilo militari oo aanan magacyadooda la shaacinin, kuwaasi oo sheegay in abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi uu dhowaan soo saaray awaamiir ah in la diyaariyo ballaarinta howlgallada militari ee Gaza, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geynayo deegaano kala duwan. Ilwareedku waxa ay tilmaameen in cutubiyada sida kuwa taangiyada iyo injineeriyadda la faray inay isku diyaariyaan inay u dhaqaaqaan dhanka Gaza, iyaga oo la xoojinayo howlgallada cirka si loo kordhiyo cadaadiska militari ee saaran kooxaha Falastiiniyiinta. Sabtidii, ciidamada Israa'iil waxa ay cusboonaysiiyeen digniintooda ku socota Falastiiniyiinta ku sugan waqooyiga marinka Gaza oo ay ku jiraan Beit Xanuun si ay uga guuraan guryahooda oo ay u aadaan koonfurta, taasi oo qayb ka ah wax Falastiiniyiintu ay ku sifeeyeen xasuuqa Israa'iil ay ka wado waqooyiga marinka Gaza muddo 3 bilood ah. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday 5-tii Oktoobar weerar xagga dhulka ah oo ballaaran, kaasi oo ka dhan ah waqooyiga marinka Gaza, iyada oo ku andacoonaysa inay kasoo horjeedo in Xamaas ay dib isu abaabusho. Si kastaba ha ahaatee, Falastiiniyiintu waxa ay ku eedeeyeen Israa'iil inay damacsan tahay inay qabsato aaggaas oo ay xoog ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah ee degan halkaasi.
Waa tahay, isla wararka Qasa aynu ku soconne. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhoweyta wuxuu daabacay baaritaan uu sameeyey oo la xiriira dadka Falastiiniyiinta ee maxaabiis ahaanta ciidanka Israa'iil ay u wataan, kuwaasi oo la waayo jaan iyo cirib meesha ay dhigeen. Haddaba wargeysku waxa uu sheegayaa tan iyo markii dagaalkan uu qarxay 7-dii bishii Oktoobar 2023 in aan lahayn Raq iyo ruux meel ay ku sugan yihiin dad badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegay inay ka qabteen Suuriyada Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in militarigu ay muujinayaan, waa si hadalka u dhigeene, inaanay hayn macluumaad muujinaya in dad la qabtay lala yahay. Laakiin wargeysku waxuu leeyahay waxaa la arkay iyadoo dadkaasi maxaabiista ciidanku ay sii wataan, kadibna la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Isla wararka Gaza, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil saddex xasuuq ay geysteen 24-kii saaci lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay 27 qof, halka ay ku dhaawacmeen 149 qof. Wasaaraddu waxa ay ka hadashay sidoo kale in ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka Falastiiniyiinta. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 geeridu waxay gaartay 45,541, halka dhaawacun uu marayo 108,338. Wixii warah ee ku soo kordha arrintan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bal markaana aynu jaleecno dhanka Yemen. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa maanta ku hanjabay in Israa'iil ay qaarijin doonto hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti. Cohen oo la hadlayay idaacad maxalli ah oo Israa'iil laga leeyahay ayaa yiri: "Waxaan fariin u dirayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta. Haddii uu sii wado ficilkiisa, waxa uu ku dambeyn doonaa sidii ay ku dambeeyeen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar iyo xoghayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah." Yaxya Sinwaar ayaa ku dhintay iska horimaad 16-kii bishii Oktoobar ka dhacay koonfurta marinka Gaza, halka Xasan Nasrallah lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Beyruut 27-kii bishii Sebteembar intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah. "Waxaan uga howlgalnay si nidaamsan oo istaraatiijiyad leh Gaza iyo Lubnaan, haddase waxaan diiradda saaraynaa Yemen iyo Iiraan," ayuu yiri wasiirka tamarta ee Israa'iil. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in muddo ku dhow 15 bilood Israa'iil ay gobolka ku riixaysay dagaal ba'an, iyadoo xasuuq ka waday Gaza, weerarna ku qaaday Lubnaan, iyadoo sidoo kalena duqeymo ka geysanaysay Suuriya iyo Yemen, halka weerar iyo weerar celis ay isku hayeen Iiraan. Tan iyo bilowgii dagaalka xasuuqa ah ee ka socda marinka Gaza, Israa'iil waxay afar jeer duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Yemen, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur baaxad leh, gaar ahaana xarumaha tamarta. Inkastoo ay jireen duqeymahaas, haddana Xuutiyiinta ayaa weli kusoo ridaya gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha Israa'iil, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo weerarka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku sugan.
Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee hadalkan culus ee maantay ka soo yeeray Iiraan ee la xiriira kala qaybin lagu sameeyo waddanka Syria iyo weliba banaanbaxyo ka dhacay magaalada Nairobi oo dibadbaxayaasha iyo booliiska isku dhac u dhex maray iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Wararka kale ee barnaamijka ku jirana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Suuriya, islamarkaana aan la faragelin arrimaha gudaha ee Suuriya, lana ixtiraamo dhammaan dhinacyada iyo kooxaha kala duwan ee dalkaasi. Araqji ayaa shir jaraa'id oo uu maanta kula qabtay magaalada dhigiisa Cumaan Badar al Busaydi Waxa uu kaga hadlay dhismaha dowlad heshiis lagu yahay oo ay ku mideysan yihiin dhammaan dhinacyada Suuriya. Waxa uu yidhi: "Waxaan adkeynaynaa baahida loo qabo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalkaasi." Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu ku adkaystay muhiimadda ay leedahay in Israa'iil ay ka baxdo dhulalka ay ka qabsatay Suuriya, waxauna cambaareeyay weerarada Israa'iil ee Yemen, isaga oo ku baaqay ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka. Waxa uu sidoo kale dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa sheegay in kulanka uu la yeeshay Araqji ay diiradda ku saareen dhowr arrimood oo siyaasadeed oo ay ku jiraan isbedelada ka socda Suuriya iyo Lubnaan, iyo sidoo kale arrinta Falastiin iyo taageeridda rajada shacabka reer Falastiin.
Waa tahay, aan kusii soconnay qodobada wararka. Dalkaasi Kenya, dibadbaxyo ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana la sheegayaa in banaanbaxayaashu ay ka soo horjeedaan dad dowladda dhaliilsan oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Haddaba booliiska magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa u isticmaalay sunta dadka ka ilmasiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha maanta mudaharaad ka dhigay, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay jiraan mawjado afduubi ah oo aan la sharaxin oo lagula kacay dadka dhaliila dowladda, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Tobanaan qof oo Kenyan ah ayaa la sheegay in la afduubtay bilihii u dambeeyey, sida ay sheegayaan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo eedda xarigan sharci darrada dusha uga tuuray booliiska iyo sirdoonka waddanka Kenya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa ku andacoonaya in dowladdu aysan taageerin ama aysan ku lug lahayn dilal sharci darro ah ama afduub loo geysto muwaadiniinta waddankaasi. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa arrimaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay baahiso. Maanta barnaamijkan waxaan idinkuga haynaa ama xubintan: suurtagal ma tahay in Maraykanka iyo Turkigu ay ku dagaalamaan waddanka Syria? Maxay tahay danta Washington? Maxayse tahay danta Ankara? Dagaaladan ka socda waqooyiga waddanka Syria ma dhalin karaan isku horimaadyo dhex mara labadan waddan ee ka tirsan NATO, kuwaasi oo qoloba dan gaar ah ay ka leedahay dalka Suuriya? Warbixino kala duwan oo wakaaladaha wararka iyo warbaahintu ay wax ka qortay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu ku eegeynaa xubintan. Waxaa lagu soo warramayaa in isku horimaadyo culus ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Syria. Dagaaladana waxay dhex marayaan ciidanka lagu magacaabo Free Syrian Army ama FSA ee uu taageero Turkiga iyo kooxda la yidhahdo SDF ama xoogaga dimuqraadiyadda ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo Maraykanku si weyn u baritaaro. Dagaalka xooggiisa waxaa la sheegaya inuu ka socdo magaalada Manbij ee ku taal gobolka Xalab, halkaasi oo lagala wareegay ciidamada SDF ee Kurdiyiinta dhowaan. Laakiin SDF ayaa la sheegayaa inay xoogga saarayaan inay dib u qabsadaan magaaladan oo laga qabsaday horraantii bishan. Dhinaca kale, diyaaradaha droonka ee Turkiga uu leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in ay duqeeyeen fariisimo ku yaal agagaarka biyo-xireenka Tashriim ee ay ku sugnaayeen xoogaga SDF. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in la isdhaafsanayo madaafiicda goobta. Dagaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen ilaa iyo 150 qof oo rayid ah iyo weliba maleeshiyaadka dagaalamaya. Xaaladda ayaa kasii dartay kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Turkiga uu taageerayo yoolkooda ay ka dhigteen inay qabsadaan magaalada Raqa. Dagaalka xooggiisa ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inuu ku wajahan yahay Daar Azuur, Raqa iyo weliba Kobani ama Cayn al Carab. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay in ilaa iyo 60 gaadiid ah oo sida hub inay ka soo gudbeen dhanka xadka Ciraaq iyo Siiriya. Waxaana la sheegaya inay ku socdaan saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo xulafadiisa ee ku yaal Daar Azuur iyo Alhazaka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay ku soo aadayso iyadoo tan iyo markii meesha uu ka baxay nidaamkii Bashaar al Asad ilaa iyo 210 gawaarida xamuulka ah oo sida hub in halkaasi la keenay. Dhowaan Maraykanku wuxuu shaaca ka qaaday in uu xoojiyey ciidankiisa ku sugan Daar Azuur Oo ah bariga waddanka Syria. Horeyna waxaa Maraykanku ay u sheegi jireen in halkaasi ay ku sugan yihiin ilaa iyo 900 oo askari, laakiin hadda waxaa la xaqiijinayaa ilaa iyo 2000 oo ciidankaasiya iminka inay ku sugan yihiin waddankaasi Suuriya. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo la xaqiijiyey in dhowaan mas-uuliyiin Maraykan ah dignin ay ku siiyeen maamulka cusub ee waddanka Syria ee hogaaminaya Axmed al-Sharac inay weeraraan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha Kurdiyiinta ama SDF ee waqooyiga waddanka Syria. Waxayna sidoo kale ka digeen inay dib isku soo abaabuli karto waxa ay ku tilmaameen dagaalyahanada ISIS ama Daacish, kuwaasi oo la sheegay inay ka faa'iidaysan karaan xaaladdan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Washington iyo Ankara si weyn iskugu khilaafsan yihiin xaaladda imika ka taagan waddankaasi Suuriya, gaar ahaan waqooyiga. Waxaana la sheegayaa tan sidoo kale inay dib u soo celinayso xiisadda bishii Oktoobar 2023. Diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ah nooca F-16 ayaa dhulka soo dhigtay diyaaradda nooca daroonka oo Turkigu uu lahaa oo howlgal ka waday waqooyiga waddanka Syria. Waxaana tan ay ku tilmaamtay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonku arrin laga markaasi xumaado, laakiin waxay sheegeen inay ahayd arrintaasi arrin isdifaac ah. Waxaa laakiin arrintaasi si adag u cambaareeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ficilkaasi ku sheegay in ay su'aal gelinayso isbahaysiga labadan waddan ee xubinta ka ah NATO. Turkiga iyo Maraykanka ciidamadooda ayaa si weyn ugu lug leh colaadda ka aloosan waqooyiga Syria. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan magaalada Ankara kulan ay ku yeesheen xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan. Arrimaha sida gaarka looga hadlay ayaa waxaa la sheegay inay tahay sidii loo qaboojin lahaa xiisaddan. Warar dhanka diblomaasiyadda laga helay ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku Turkiga uga digay taageerada uu siinayo kooxaha ka soo horjeeda kuwa Kurdiyiinta ee markaasi doonaya inay qabsadaan waqooyiga waddanka Syria badankiisa. Waxaana Maraykanku ay sheegayaan taas inay dhalin karto xaaladdu inay sii xumaato. Arrimahan ayaa waxaa la leeyahay suurtagal waxay ka dhigi karaan in dhinacyadan dagaalku uu dhex mari karo. Washington dan bay leedahay ayaa la leeyahay, dantuna waxay tahay in Kurdiyiinta awooddooda la adkeeyo oo meesha aan laga saarin. Laakiin sidoo kale Turkigu isna wuxuu doonaya, ayay leeyihiin khubaradu, in meesha laga saaro kooxahan Kurdiyiinta oo markaasi uu aaminsan yahay inay saameyn ku yeelanayaan amniga waddankaasi, gaar ahaan kooxda la yidhahdo PKK oo gudaha waddanka Ruushka dagaalla ka waday muddo 20 sano ah, isla markaasna qarbudaad ka geysatay meelo kala duwan.
Waa tahay Mawlid, bal intaynan ka bixin isla falanqeynta, aan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo ku aadan arrintan ku saabsan in dagaal uu dhex mari karo Turkiga iyo Maraykanka, weliba uu ku dhex mari karo gudaha Suuriya. Maxay yihiin ujeedooyinka ay kala leeyihiin Maraykanka iyo Turkiga ee ku aadan xaaladan?
Dhinaca si kooban baan arrintan u eegi karnaa. Laba qodob baan ku sababayn karnaa danta. Inkastoo haddii ay tahay warbixinta gabagabeed aan ku xusnay, danta ugu weyn ee Turkigu uu leeyahay waxay tahay in kooxdan la yidhahdo PKK oo xiriir kale leh kooxda YPG ee Kurdiyiinta meesha in laga saaro. Waayo Turkigu wuxuu aaminsan yahay inta YPG ay jirto iyo ciidankan SDF la yidhaahdo in ay taageero siinayaan kooxahan kale ee ka dagaalamaya xadka Suuriya iyo Turkiga u dhexeeya, waa kooxda la yidhahdo PKK. Kooxdan xitaa Maraykanku u yaqaanaa argagixiso inay tahay. Wadamada Midowga Yurub sidoo kale waa u garanayaan in kooxdan ama ay u aqoonsadeen waxa loogu yeero argagixisada. Laakiin waxaa leeyahay bacdamaa ay isku yihiin qowmiyad oo Kurdi ah, haddii ay awood helaan kooxahan Kurdiyiinta, waxay mar kasta saameyn ku yeelan kartaa dagaalka PKK ay ka wado gudaha waddanka Turkiga iyo beegsiga ay beegsanayso xarumaha ciidamada iyo saldhigyada ku yaal xadka Suuriya iyo weliba waddanka Turkiga. Taa Turkiga marka waa midda uu doonayo. Arrinka kale waxay tahay Turkiga wuxuu aad uga soo horjeedaa in la sameeyo waxa la yidhaahdo ama wadan ama ismaamul xitaa Kurdiyiintu ay ku yeeshaan waqooyiga waddanka Syria, taas uu aaminsan yahay khatar weyn inay ku tahay. Arrinta kalena waxay tahay arrin kale oo muhiim ah oo ah 3 milyan oo Suuriyaan ah oo ku nool waddanka Turkiga in lagu soo celsho waqooyiga waddanka Syria. Marka dadkaasna waxay kusoo laaban karaan amniga in meeshaasi wax laga qabto. Erdoganna wuxuu rabaa culays baa wuxuu ka saaran yahay gudaha waddankiisa dadkan Suuriyaanka in dib loo celiyo.
Tani markii meesha uu ka baxay nidaamkii Bashaar al Asad, in badan oo ka mid a dadkaasi way laabteen, laakiin weli boqolaal kun baa weli ku nool waddanka Syria. Marka wuxuu doonayaa markii dadkaas inuu soo celiyo. Arrin kaloo waxaa jirta weyn oo Israa'iil ay wadato oo ah in la dhiso dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiin. Taana wuu kasoo horjeedaa Turkigu. Marka afartaas qodob ayaa ugu muhiimsan waxa Turkigu uu doonayo. Maraykanku isagu muxuu doonayaa? Maraykanku isagu wuxuu rabaa Kurdiyiinta inaan laga takluusin. Arrintan Israa'iil ay wadatana wuu u guuxayaa, oo haddii Israa'iil ay riixdo ama meesha laga dhiso dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin, isagoo waxba kama qabo, dan badanna wuu ku yeelan karaa, sababta Kurdiyiintu waxay aad isbahaysi ula yihiin Maraykanka. Laakiin kooxahan Turkigu uu taageerayo waa kooxa isku lafan ama isku dhaban. Qaarkood waxaa la sheegaa inay ka tirsan yihiin ururadan Islaamiyiinta, sida hadalka loo dhigo, gaar ahaan kooxdan Taxriir al-Shaam oo kale oo qabsatay waddanka Syria. Marka Maraykanka halkaas wuxuu ka urinayaa mar walba kooxda waa kugu soo jeesan karta, laakiin Kurdiyiintu ma ahan kooxa diimeed, ma ahan oo Maraykanka uma arki karaan cadow. Taasna marka Maraykanku wuxuu rabaa inuu meesha kusii hayo. Dan kaluu leeyahay oo ah bariga waddanka Syria ceelal shidaal buu Maraykanku gacanta ku hayaa, Daarazoor gobolka la yiraahdo, waxaana saldhigyadiisa militariga waardiyeya kooxaha Kurdiyiinta. Marka haddii Kurdiyiinta meesha laga saaro, si fudud baa ciidanka Maraykanka loo soo weerari karaa. Marka waxaan odhan karnaa xayndaab bay u yihiin ciidankaas. Marka arrimahaas dhan bay labada dhinac kala wataan.
Maadaama labadan dal, waa Turkiga iyo Mareykanka, ay ka wada tirsan yihiin NATO ama gaashaanbuurta NATO, suurtagal ma tahay inuu labadooduba dagaal ku dhex maro waqooyiga dalka Suuriya?
Arrintaasi mar ay khubarada militariga iyo kuwa diblomaasiyadda ka hadlayeen ma aysan dhihin 100% way dhici karta. Waa arrin aad caato u ah in ay isku dhacaan, sababtoo ah dagaal hadduu dhex maro labadan wadan, waa labada wadan ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO, saameyn bay ku yeelan kartaa arrintaasi. Laakiin meesha waxaa ka baxaya maamulkii Biden oo aad u danaynayay in ciidanka Maraykanku ay joogaan waddanka Syria. Donald Trump waxaa suurtagal ah inuu yidhahdo maxaaba ugu dhimanayna anagu waddanka Suuriya, ciidankaygan la baxaya. Waa taasoo imaan karta. Laakiin isku dhac inuu dhex mari karo si fudud ayay xabadda ku bilaaban kartaa, bacdama diyaaradaha dagaalka labada dhinac ay leeyihiin ay hawada marayaan, sidii dhacday 2013, 2023-dii markii lasoo riday diyaaradda daroonka ahayd oo Turkigu lahaa. Waxyaalahaasoo kale imaan kara. Marka dagaal Washington iyo Ankara ay toos iskugu diyaariyeen la fili maayo inuu dhaco, laakiin shil baa imaan kara. Shilkan muxuu dhalin karaa? Lama oga wuxuu dhalin karo.
Marka sidee arrintan u saameyneysaa maamulka cusub ee wadanka Suuriya hadda taladiisa haya?
Saameyn weyn bay ku leedahay, maxaa yeelay maamulkan cusub wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhiga waddanka oo dhan, hubkan laga dhiga kooxaha waddanka ka jira. Taxriir al-Shaam si cad bay u sheegtay, annagaa bilaabayna yidhahdeen hubka. Cidda marka gacanta ku haysa waddanka Syria waa kooxihii uu taageerayo Turkigu. Maraykanku marka shaki buu ka qabaa kooxahan. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa, waddanka gacanta kuma wada hayaan. Haddaad eegto waddanka Syria, dhankan Raqa waqooyiga ah ilaa iyo Daar Azuur gacanta kuma hayaan maamulkan cusub. Marka Maraykanku marka ma doonayo inay gacanta ku wada dhigaan wadankii oo idil, oo dantan Israa'iil ay wadato oo ah in la helo dowlad Kurdiya ayaa imaan karta. Arrin kaloo muhiima jirta oo Maraykanka laftigiisa iyo Israa'iil aysan jeclaysan, sida qariiradan ka muuqata. Turkigu wuxuu wataa qorshe ah bacdamaa gaaskii ka imaan jiray Ruushka oo Yurub tegi jiray meesha uu ka baxay, wuxuu wataa qorshe ah in Qatar laga soo saaro shidaal iyo dhuun shidaalka qaada oo lasoo marsiiyo Qatar, Sacuudiga lasoo marsiiyo, Syria ilaa Jordan dhex mari doonta, Turkiga dhex mari doonta, saas ku tagta Yurub. Qorshahaasna marka waa wataa Turkiga. Marka wuxuu meesha dhaqaalaha badan ugu bixiyey oo u taageeraya kooxahan hadda waddanka Suuriya qabsada waxaa ka mid ah arrintan ayaa ka mid ah, iyo amnigiisa xitaa, oo madaxweyne Erdogan markaasina uu yidhahdo amnigii nabad baan ka dhigay xadkii Suuriya iyo Turkiga, inuu taas doorasho kusoo galo, xisbigiisa ku guuleysto, Turkiga laftigiisa dantan uu keliya waddanka Syria gacanta inuu ku dhigo, waxaasoo dhan marka way saameynaysaa. Laakiin si toos arrintan waxay u saameynaysaa maamulka cusub ee Dimashq oo waddankii gacanta aan ku wada hayn. Dhinac Syria wax Israa'iil ba ka joogta, dhinac hadda waxaynu arkaynaa Maraykanka inuu ka joogo, dhinac Turkidii baa soo gashay. Saameyn bay marka arrintaas ku yeelanaysaa.
Ugu dambeyntii, maxay ku dambeyn kartaa ayaa laleeyahay xiisadan u dhexeysa wadamada isbahaysiga NATO ka wada tirsan?
Rabitaanka Turkiga ayay ku dambayn doontaa xaaladda Syria, sidaas ay khubaradu isku raacsan yihiin. Weliba waxaa qiray Donald Trump oo leh Turkiga wuxuu ka faa'iidaystay isbeddelkii ka dhacay waddanka Suuriya. La soco, xitaa Iiraan iyo Ruushka oo xulafo ay yihiin Turkiga yihiin, inkastoo NATO aysan ka tirsanayn, laakiin haddana waxay leeyihiin Turkiga dhabarku naga toogtay. Marka waxaa leeyahay waxaa loo badinayaa in Turkigu uu si rasmi ah gacanta ugu dhigo waddanka Syria. Yacni ma aha inuu qabsado, laakiin maamulka halkaasi ka jira xag ciidan iyo xag qalab. Haddana waxaa soo baxaya, inkastoo warbixin aynu ka diyaarin doono, warar sheegaya nidaamka difaaca iyo qalab military inuu keeni doono waddanka Syria. Arrintaasna Israa'iil bay ka hor imaanaysaa danta ay leedahay. Marka waxay ku dambayn doontaa, ayay leeyihiin khubaradu, sida Turkiga uu rabo in Syria ay ku dambayso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu ku dhaafno xubinta falanqeynta oo ugu dambeysay barnaamijkeena. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maanta oo halkani si toosa idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timacad iyo weliba Mawliid Xaaji. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaan idin leenahay nabadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.